Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmihii saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah jabhadda ONLF oo sheegtay inay ka baxday heshiiskii ay la gashay dowladda Itoobiya. Xildhibaankii ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Wajeer oo meydkiisa laga helay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Hay-adda NISA oo soo bandhigtay xubno Al-Shabaab oo falal amni dare ka waday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxaa lagu xasuustaa afgembigii dalka ka dhacay maanta oo kale 55 sano? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Israa'iil oo duqeymo culus la beegsatay caasimadda Lubnaan ee Bayruut, iyo shacabka jasiiradda Moldova u codeeyey inay ku biiraan Midowga Yurub.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhdana ay ku beegantay 21-ka bisha 10aad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saakii waxaa la diyaaraa waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanid Farxaan. Bismillaahi araxmaan araxiim. Warkii oo fisanna. Jabhadda ONLF ayaa sheegtay in ay ka baxday heshiiskii amaba shirkii ka socday dalkaasi Itoobiya oo ay dowladda Itoobiya ay dooneysay in axsaabta siyaasadeed iyo xisbiga talada haya ee wadankaasi looga tashado aayaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale sidii loo joojin lahaa khilaafaadka hareeyay qowmiyadaha kala duwan ee wadankaasi Itoobiya. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa ku dhawaaqday go-aan ay ku hakisay ka qaybgalka geedi socodka wadatashiga qaran ee ka socda dalkaasi Itoobiya, iyadoo ku andacooneysa bayaanka kasoo baxay ONLF in markii hore la hubiyey in loo wada dhan yahay shirkaasi iyo in uu yahay mid daahfuran, haddana falalkii ugu dambeeyey ee ay qaadeen xisbiga talada haya ay wiiqday geedi socodkii, iyagoo hal dhinac u doortay ka qaybgalayaasha, jebiyeyna heshiiskii ay la galeen axsaabta siyaasadda, dhinacna iska dhigay baaqyada kale ee ka imaanaya axsaabta kale. Bayaanka kasoo baxay ONLF ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in habkan gooni isutaaga ah oo ay wax ku wadaan mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee dalkaasi Itoobiya uu ka hor imaanayo ujeedada laga leeyahay wadatashiga qaran, kaas oo la doonayo in la isugu keeno dhammaan dhinacyada ay qusayso shirkan si loo wajaho sababaha keenay khilaafka hareeyay qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya. Intaa waxaa dheer, iyada oo ay daneeyayaasha siyaasadeed ee muhiimka ah ee Amxaarada, Oromiya iyo sidoo kale Tigray ay sidoo kale ka maqan yihiin shirkani oo ay soconayaan iska hor imaadyo xoogan meelo ka mid ah wadankaasi Itoobiya. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu xaqiijiyey in wadahadalka hadda socda uu halis uu u yahay in uu noqdo hal dhinac oo aanan awoodin in uu keeno nabad dhab ah oo waarta wadankaasi Itoobiya. ONLF waxaa weli ka go-an wadahadal dhab ah oo loo dhan yahay oo hufan oo nabad waarta u keeni karta Itoobiya. Ilaa inta nidaamkan oo kale dib loo soo celinayo, ONLF kama qayb qaadan doonto shirkan geedi socodka iyo sidoo kale wadatashiga ee dalkaasi Itoobiya, ayaa lagu yiri gabagabadii bayaanka kasoo baxay ONLF. Xildhibaankii ka tirsanaa baarlamaanka Woja ee dalka Kenya ayaa meydkiisa laga helay magaalada Nairobi xili la weysanaa muddo badan. Waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya meydka xildhibaankii deegaanka Delo ismaamulka Wajeer, kaas oo laga helay bartamaha magaalada Nairobi xilli la la'aa muddo ka badan bil. Xildhibaan Yuusuf Tolfiyow ayaa lagu afduubtay bartamaha magaalada Nairobi, waxaana muddo bil ka badan raadinaya dadka deegaanka Delo ismaamulka Wajeer. Meydka xildhibaankan oo lasoo dhigay halka lagu magacaabo Lagyahood ayaa waxaa ka muuqatay jirdil xooggan iyo in laga jaray xubno ka mid a jirkiisa. Dhacdadan ayaa waxay walaac xooggan ku abuurtay dadka deegaanka oo markii horeba maqnaashihiisa xildhibaan Tolfiyow uu arkayay beegsi gaar ah oo ay dowladdu ku hayso. Laamaha amniga dowladda dhexe ee Kenya oo dhowr jeer wax laga weydiiyey kiiska xildhibaankani meydkiisa lasoo dhigay bartamaha magaalada Nairobi ayaa ka gaabsaday inay wax faahfaahin ay ka bixiyaan.
Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay waaxaha amniga ee madaxda Wajeer oo ku aadan dhacdadaani.
Hay-adda NISA ayaa soo bandhigtay saddex rag oo la sheegay inay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kuwaasi oo falal ammaan dari ka geysanayay magaalada Muqdisho. Warsoo saare Nisaake Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
War qoraal oo kasoo baxay hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen saddex ruux oo lagu sheegay inay markaasi ka mid yihiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Xubnahan ayaa sidoo kale waxaa lagu qabtay falal amni darray iyada oo markaasi geysanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Lama sheegin xilliga la qabtay iyo goobta lagu soo qabtay, ha yeeshee maxkamadda ayaa la sheegay in la horgeyn doono. Ay markaasi qoraalka kasoo baxay NISA ayaa lagu yidhi. NISA ayaa sidoo kale waxay sheegtay in xubnahan lala qabtay laba mooto bajaaj iyo sidoo kale mooto fekon, kuwaasi oo ay hub ku wateen, sida lagu sheegay qoraalka ay soo saartay hay-adda NISA. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ragga lasoo qabtay ay qeyb ka ahaayeen shabkad Al-Shabaab oo horey markaasi loo soo qabtay, islamarkaana lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Waxaa xusud mudan in maalmaha dambe magaalada caasimadda Muqdisho ay ka dhacayeen falal amni darray, iyadoona falalkaasi ay geysanayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Maanta waxaa 55 sano laga joogaa markii dowladii kacaanku ay qabsatay talada dalka. Haddaba maxaa lagu xasuusan doonaa dowladii kacaanka ee uu hogaaminayay Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre? Warbixintan waxaa ku eegaya waryaheena Burhaan Diini Faarax.
1969kii maanta oo kale oo laga joogo muddo 55 sano ah waxaa talada waddanka qabsaday ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya. Wax yar ka hor intaan lagu dhawaaqin madaxweynihii bedeli lahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo sanadkaasi lagu dilay magaalada Laascaanood. Subaxii taariikhdu ay ahayd 1969kii, 21kii Oktoobar, waxaa lagu waabariistay ciidamo meel kasta ay u xiran tahay, islamarkaana isku gadaamay xarumihii dowladda. Soomaaliya waa cusub ayaa u bariyey maalintan, waxaana maalmo kadib lagu dhawaaqay in talada waddanka ay ciidamada qalabka sida qabsadeen, waxaana waddanka madaxweyne ka noqday Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo noqday madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kii ugu xukunka dheeraa ee dalka soo mara tan iyo xorriyaddii. Sannado kadib markii kacaanku talada qabsaday 1972kii bilowgii bishii Luulyo, waxaa la toogtay qaar ka mid ah saraakiishii ciidamada xoogga ee talada waddanka afgembiga ku qabsaday. Saraakiisha maalintaasi la toogtay oo lagu eedeeyey inay ku hor yimaadeen mabda'ii kacaanka waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, Jenaraal Salaad Gabayre Kadiye, Jenaraal Maxamed Caynaansha Guuleed iyo Korneel Cabdulaahi Dheel Cabdulle. Waxay ka mid ahaayeen saraakiishii wax ka abaabulay afgembigii talada waddanka lagu qabsaday 1969kii maanta oo kale. Muddadii iyo waayihii uu jiray kacaanka waxaa lagu xasuustaa waxyaabo badan oo samaan iyo xumaanba leh. Ugurmashada dadka ay saamaysay abaartii darneyd ee dabadheer loo baxshay iyo qorista farta Soomaaliga oo dhammaantoodba dhacay sannadihii toddobaatameyadii ayaa ka mid ah waxyaabaha sida weyn loogu xasuusto ama ugu suntan taariikhda wanaagsan ee kacaanka. In dadka la baro qorista iyo akhrinta farta Soomaaliga waxay ka mid ahayd guulihii ugu waaweynaa ee xukuumaddii kacaanku ay gaartay, waxaana dadka Soomaaliyeed ee wax qori kara ama wax akhrin kara la gaarsiiyey wax ka badan 50%, halka markii hore ay ahayd wax ka yar 2%, sida ay sheegayaan xogaha la helay.
Waxaan aan walba u garan karayaa Soomaalidu in ay xagga sakhaafada ama xagga tacliinta aqoonta inay ku xirnaayeen ajnabi oo dowlado kaleeto afkood iyo tacliintooda ay ku xirnaayeen, laakiin markii af Soomaaliga la hirgeliyey degmadiisa in ay u noqdeen dad ahaantoodii, qoomiyad ahaantoodii, taayuna ay u sabab noqotay inay gartaan dad ahaantooda ama taariikhdoodii ama hiddahoodii ama dhaqankoodii inay yacni fahmeen, taayuna ay quwad weyn u keentay qoomiyad ahaantooda, dad ahaantooda inay u keentay.
Waxbarashada oo laga dhigay lacag la'aan ilaa heer jaamacadeed ayaa ka mid ah waxyaabaha sida weyn loogu xasuusto xukuumaddii kacaanka ee maantoo kale curatay. Dhismaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo ka mid noqday kuwa ugu awoodda badan Afrika, dhismaha waddanka, dowladnimada iyo sidoo kale xal u raadinta khilaafyada ama madax bannaanida waddamo Afrikaan oo la gumaysan jiray ayay ku guulaysatay dowladdii kacaanka. 1974kii Muqdisho waxaa lagu qabtay shirkiga Ururka Midnimada Afrika ee hadda loo yaqaano Midowda Afrika. Soomaaliya ayaana shir guddoomisay, waxaana ka qayb galay madaxdii wadamadii Afrika ee xilligaasi xorta ahaa. Dagaalkii 1977-kii lala galay Itoobiya oo dhul naga haysata ayaa ka mid ah waxyaabaha sida weyn loogu xasuusta xukuumaddii kacaanka. Xilligaasi ciidanka xoogga guul weyn ayay dagaalkaasi ka gaareen, inkastoo ay dib uga soo laabteen. Waxaa jira dhaliilo dul hoganaya hogaankii xukuumaddii kacaanka intii ay jirtay, waxaana ka mid ah sharcigii xeerka qoyska ee soo baxay 1975-kii, kaas oo nuqullo ku jira ay ka hor imaanayaan Qur-aankeena Kariimka. Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii jamhuuriyadda ee xilligaasi, Allah u naxariistay, oo ka hadlayay meel fagaara ah sanadkii 1975-kii markuu soo baxay xeerka qoyska, ayaa sheegay in ragga iyo dumarka ay u siman yihiin xaquuqaha qaar ee Qur-aanku uu kala sarraysiiyey, isagoo ku tilmaamay culammadii ka hor timidna inay yihiin ama uu isticmaalay ereyga wadaad xume.
Waxaa jirtay in maxaa la odhan jiray rubuc walthuluth walkhamis waljinni. Ma jirto taas. Labada qof waa isku mid, waa isku xaq, waa siman yihiin. Xuquuqda muxuu aha mujtamaca ama waalidkooda ay ka dhaxdaanna waa isugu mid. Wixii maanta ka dambeeya ummadda Soomaalida. Jaalayaal, inta xiran ama la xukumay inta wadaad baa ku jirta. Marka waa midaan ilaa wadaad xuma halkaas ku naxamaysan doonta. Wadaad ma jiro. Waa dhici kartaa hal wadaad yaruhu inuu ku jiro. Xaggee laga keenay? Qaar baa say u saxiixaan magacooda aqoon waaye. Qaar baa la yidhi aayad ukhriya inta loo qabtay, wax alle waxay sheegaan bay waaye. Yaa soo dirsaday? Goormuu diinta ka wakiilna? Mama yaqaaneen, micnaheeda ma yaqaaneen. Culimadii waaweyn amaan wax ka arna haddii diin wax loo dhimay. War culimadii diiniga ahayd oo xasiisiga ahayd xaggee baad ku aragteen wax ama la qabtay ama la xiray? Xaggee ku aragteen? War micnaha idiin baxayaa marka maa maxay? Sow xaddaan maaha isticmaar iyo dabadhilifkiisu dagaalkii ay ku qaadahayeen kacaanka Soomaaliya inuusan hore u dhaqaaqin, ummadda Soomaaliya inay noolaanin, sow dagaaladoodii noocyaha kala gedisnaa sow maaha?
21 sano oo Maxamed Siyaad Barre iyo xukuumaddiisii kacaankaba dalka ka talinaysay, waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu dhaliilo sidii ay u wajahday jabhadihii dalka ka kacay sannadihii siddeetamaadkii, kuwaas oo sabab u noqday in xukuumaddu ay dhacdo markii dambe. 1991-kii bishii Janaayo khudbaddan ayuu jeediyey Maxamed Siyaad Barre markii dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, uu ka baxayey.
Xabadda dhacaysa nin ladan oo ama ajnabi jooga ama dalkaba jooga inuu dadka masaakiinta ku laayo xabad maaha, suu dhiibo. Waxaa kasii xun kuwa sida foosha xun wax u beelqaysanahay. Waxaan la yaabsanahay ninka inta xafiiska dowlad galay warqadihii tuuraaya dhan dariiqa ku daadiyay. Xaggee buu socda? Muxuu ka helaya? Yuusa siinaya warqadaas? Yani macnaheedu waxa weeye wuxuu awood u waayey inuu muxuu ahaa inta warqa qaado uu ajnabi u geeyo. Macnaha waxa weye suuqa ka garto muu uga jeeda. Waxaa kasii xun dadka masaakiinta ah oo inta xabadii lagu weerariyey iyo boobkii iyo wixii sii qaxaya oo gaashada ula qaxaya oo shidka daadsan. Meel dhaba loo furay oo Xamar laga baxa waxaa daadsan dad masaakiin oo sii guuraya. Waxa aan leenahay war dad guryahooda u daaya xiriire ka daaya xabadda iyo qaylada iyo boobka iyo qurun waxaa ka foosha ka daaya. Dad islaamahaa tihiin, Soomaali baa tihiin, sharaf iyo karaamaad lahaan jirta. Waxayna wada xorine almiina wax xoogaa dad iska xortay kulli ha xorine. Xataa inaad gaartaan heer aad islaamnimada ka baxdaan waa xaaraan.
Kadib dhicitaankii xukuumaddii kacaanka, dalka wuxuu lugaha la galay dagaal sokeeye, waxaana waddanka oo dhan si weyn u saameeyey ammaan darro iyo dowlad la'aan muddo dheer soo jirtay. Hadda oo ay dalka ka jirto dowlad federaal ah, waxyaabaha sida weyn dadka Soomaaliya u naawilayaan waxaa ka mid ah inay mar uun arkaan dowlad awood leh oo waddanka oo dhan ka wada talisa.
Warka subax waxaa idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Shacabka jasiiradda Moldova ayaa waxa ay u codeeyeen inay ku biiraan Midowga Yurub afti dadka laga qaaday. Natiijo horudhac ah aftidii ka dhacday dhinaca Moldova ayaa waxa ay muujisay isbeddel lagu sameeyo dastuurka gaarka ah si loogu biiro Midowga Yurub. Bar ka mid ah shacabka Moldova ayaa u codeeyay in ay ku biiraan Midowga Yurub. Guddiga doorashada dhinaca waa doorashada dhexe ee Moldova ayaa waxa ay saaka shaaciyeen in natiijooyinka la tiriyey 91% ay u codeeyeen in ay iyagu noqdaan kuwo ku biira dhinaca Midowga Yurub, halka 53.54% ay u codeeyeen in Moldova aysan ku biirin Midowga Yurub. Muwaadiniinta waxaa la weydiinayay ma taageersan tahay isbeddel lagu sameeyo dastuurka si Jamhuuriyadda Moldova ay ugu biirto Yurub? Haa iyo maya ayayna ku jawaabayeen.
Ugu dambeyntiina, magaalada Beyruud xalay waxa ay u ahayd habeen aada u daran. Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa bambaanooyin la dhacay magaalada Beyruud ee caasimada dalka Lebnaan. Israel waxa ay xalay duqeymo culus ay ku bartilmaamaysatay qeybo kamid a magaalada Beyruud ee caasimada Lubnaan, waxyar kadib markii ay ku dhawaaqday Axaddii shalay in ay beegsan doonto garabka maaliyadda ee Xisbullah. Qaraxyo waaweyn oo ay sababeen madaafiic ay soo tuureen militariga Israel ayaa laga maqlay Beyruud iyo meelo kale. Madaafiicda ayaa marka hore ka bilowday nawaaxiga koonfureed ee caasimada, kadib waxaa xalay la duqeeyey dhismayaal ku yaala qeybo kale oo Beyruud ka tirsan. Boqolaal ka mid ah dadka reer Beyruud ayaa xalay guryahoodii ka cararay kadib digniinta kasoo baxday Israel ee la xiriirta in ay bilaabayaan duqeymaha cirka ah. Dadka ayaa ka cararay koonfurta, bartamaha iyo deegaanada ku dhow garoonka diyaaradaha ee caalamiga. Muuqaalo ay baahisay wakaalada wararka AP ayaa tusisay qaraxyo amaba lasoo bandhigay ayaa dadka tusiyey qaraxyo lala beegsanayo meelo u dhow garoonka keliya ee dalkaasi Lebnaan. Airboortka ayaa sii wata howshiisii caadiga. Dowladaha Mareykanka, Faransiiska, Britain ayaa horey Israel waxay uga digeen in garoonkaasi la bartilmaameysado. Warkii subaxna waanaga intaa.